Haye.
Waa la kala qabtay adi at least aniga waxaa degay Bilaal iyo Jabraa degay. Arrinta waa la dhexdhexaadiyey. Sidii wiilka ku baxay saakina tikidkiisuu goostay, Hargeysa igala soo hadlaayay.
Waa la la'yahay. Haye, askar ma wadatay?
Marka xisaabaa ku jirto, ha iloobin, xisaabaa ku jirto. Xisaabta ku jirtaa waxay tahay yaa laga cararay.
Iftin.
Ha, Iftin maxay tahay, nin mise naag?
Nag.
Naagihaa badiyey.
Intii iga gaarsiiyey ka jaraya. Naagii baa badiyey. Soo noqo, Jaajuumow. Adii kama jawaabin, laakiin calaamad su'aal, dhibic dhibic, calaamatul cajab baa saarayd.
Haye.
Kii kama jawaabin miskiinkii loo geystay dee isku dirkii.
Waa soo noqonaa hal mar.
Iyo soo cab, Jaajuumow. Jaajuumow maalmahan suuxitaanku bartay. Ha suuxin, Jaajuumow.
May masuuxay, may masuuxay, wax yar waa soo noqonaa. No, wax ka baxaa luuqaan luuqaan.
Ah, hayso jiire. Soo noqo.
Maya, su-aashaas dee mataqaana ka socdo waa Jabra, waxaa anaga saaga helno dhahay, hore u soco.
Waayahay. Waa loo soo wareegaya, laakiin la cafin maayo, waxaa la sugayaa kiiba laga
Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca, soo soco.
Garaaca. Jaajuumow, waxaan kaloo maqlay Bilaal Bulshaawi inuu xildhibaan u sharaxnaa, isagana laga hor istaagay. Calaamatu su'aal. Ma maqasha?
Waa maqlay.
Dad badan baa ka hor istaagoo la yaqaano oo weerar baa lagu qaaday oo madaxweynihii ambalaasti warisii.
Haye, warkaas makuu dhiibaa?
Idhib.
Horta hore Abgaalka dhaqan waxay leeyihiin qofka markii loo magacaabayo xil waxaa laiskugu imaadaa geed hoostiisa. Geed hoostiisa waxaa la samaystaa qur-aan saar.
Kow.
Ha, hadda dhuux warka. Qur-aan saarkii markuu socday waxaa la wacay Bilaal, waxaa loo sameeyey cunta Bilaal. Neef lo'da keligiisa ka dhex baxay. Odayaasha dib bay iskugu noqdeen, waxay dhaheen wax kastoo kusoo geli lahaa adaa cunayside, bulshada waxa uma taraysida, iska soco. Sidaa loo soo celiyey.
Waa saasoo loogu diiday.
Saasaa loogu diiday. Seenaya fanaxda maxaa kaaga dhacay?
Mowj waa lagu dhuusay. Waxaan ku yidhi Jaajuumow.
Yaa ku dhuusa? Bal iga dabageey, meeshiisa wax ku jiraane.
Ma naqaan, waa xante waxaas, waa xanta, waa xanta. Jaajuumow, balaa igu degtay Jaajuumow. Jaajuumow anigu ii dhex galay. Jaajuumow, xanta Dayaxtal Nuurshe war ma ka haysaa? Ma qarin karnay. Halkaas saar sankii halkaas ku yaala. Maxaa ku qalajiyey? Waa Jaajuumow sima hadda waxaas shaashada u garaaca, shaashada u garaaca. Jaajuumow, shaashada u garaaca, shaashada ku dhegdhegaysaa. Wuu qalalay Jaajuumow, wuu qalalay. Shaashada u garaaca, waa lagu dhegayey naqaskiiba.
May maqashaa? May maqashaa? Hadda may maqashaa?
Haa.
Dayax wuu ladan yahay, maasha Allah.
Waa dhag.
Dhag baasal ibir soo dhow, waa ladan yahay xaaladiisa dhag. Saaxiibkii halkana ka salaamina, ma salaamaysa aday?
Haa, video ba soo dhigan laakiin.
Muxuu dhahay?
Uu sawirkiisa leeyahay meel naagta ninkii qabay yaa nagu soo falay, sheeko noocaasoo iyo cod la soo qarxiyey oo layiri Dayax baa soo qarxiyey. Ma qarin karo wixii aan yaa. Muku dhegay oo haddana ma afkiiba war waa sima goos baa koray.
Dhegayso.
Haa, ka dhac.
Waxaa laga yaabaa arrinkaas inuu ka wadaa, laga yaabaa naagi iyo niman hadda kahor isdagaalena, laga yaaba inay soo weerareen, laga yaaba saas inuu jawaab ahaan u diray. I don't know ciddu madfaca ku socday.
Waa sax, waa sax.
Adi maxaa ka ogtahay? Adi maxaa ka ogtahay? Bal naga dabageey. Alaadiyaa ma kaa qurux badan ma jirta adduunyada, qurux Sundusey.
Horta anigu dee waxaan ogahay aan waxa ma qariyo.
Sundus, hal mid kuu sheegaa?
Haa.
Afkaada caraf beryaa wax ka soo baxaaya.
Ma aragta.
Haa. Wuu soo cadeeyey.
Reexaantii jannada, reexaantii jannada, maxaa tahay? Nabad korkaaga ha ahaato.
Anigu ee waxaan maqlay oo Ilaahay igu og yahay waa sheegaya, sanduuq ma ahi.
Haye haye.
Waxaan arkana waan sheegaa, waxaan maqlana waan sheegaa.
Haye.
Anigu waxaan arkay horta dayaxo laba gabdhood ku maydheen, isna uu intuu aamusay cod buu soo tuuray: "Hebelow, waan ku taageeray, soo wac, iseef garayso," oo berihii bulshada saa u qabsaday. Koow, maxaa ku dhacay?
May dabeecadahayga waay.
Sidaa uu sidaa.
Naa su-aalaan ku weydiiyo.
Codkiiba.
Commentigayga.
Commentigayga Soomaaliya iyo Somaliland isku dagaalaya, anna labada mihi soo ku yeelay.
Maxaa iska rabaa yaa?
Commentigayga Soomaaliya iyo Somaliland isku dagaalaya, labadoodna mid mihi. Ka sheekay laaneernimo.
Oo maxay isugu laynayaan arday?
Ma ogi abaayo, jabra Soomaali waay iyo Somaliland waay. Ka sheekay.
Maxaad samay? Ma wax qaldan baad samaysaa?
Maya, wax qaldan aan sameey ma jirto, laakiin waa isku dhex dagaalaya commentiga. Anigana wax qaldan ma sameynin, labadaba ana waa wataa. Hore u socda, jannada Allah idin geeya labadiinabo. Xilligaa kala haraystaana mid aan aqaanay.
Runta ah waayo, Jabra, Jabra, Jabrow, goormaad dhoofaysaa?
Ayaa i wadaayo.
Waxaa la yidhi wuu dhoofayaa Jabra, waa socdaa.
Ayaa i wadaayo? Warkaas iga dawgey. Iyaa i wadaayo? Alla afkaaga qurux badanoo, alla afkaaga qurux badan, indhahadaa ka daran bacaawo.
Jabra, waxaa la yidhi wuu socdaa, wuu dhoofayaaye. War heedha, warisiiyo, goormaad baxaysaa? Maraykan baad u socotaa?
Oo yaa i wadaayo?
Moj magacii miyaan garanaya? De ilaawe, ilaawe magacii.
Ma sheekadii Muxsinaa ii bilowday?
Maya, waa saan maqlay. Waxaan maqlay un baan ku weydiinaya anigu. Hadday been tahay waa been dhe, hadday run tahay waa run dhe.
Haye, maxaa maqashay? Waxaa maqashay ii sheeg, aan ka jawaabay.
Anigu waxaan maqlay Jabra inuu dhoofayo, Maraykan u socdo.
Haye.
Iyo Canada bay ahayd, Canada bay ahayd.
Haye.
Waa kaa.
Yaa wadaay marka maskiinkan?
Mana aqaan, ma five gurud ku baxdayaa, ma si kale ku baxdaybaa? Adigu mad baxaysaa? Adigu waddanka ma ka socotaa?
Haa.
Waa aan xaggan iyo Yurubta gaajada maahane, waa xagga iyo dhulka ladan.
Ahey.
Allah kuu fududeeyo. Intaan maqlay intan weeye. Muhiimadda waxa ku wadayo dee maxaa naga galay annaga? Ilaa maad shimbir raacdo, galaydh raacdo haddaad rabtid.
May si fiican oo sheekeyna, waxaa si fiican u sheekaysta leen. Muqdishoan joogaa, ma garatay?
Waa dareemaya, dareemaya.
Sheekada waa bar, marka sheekada waa haaf, ma dhamaystiri kari warka. Marka insha Allah meel nabad, meel aan ku hadli karo Ilaahay egi aan ku nafisi karo.
Diyaar weeye. Inta Cabdillaahi.
Soo ma aha?
War cad weeye.
Haye, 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 waa ku salaamaya, haye.
Madaxweynaha xataa.
Haye, nacal Allah kugu talo ay hoos akhris.
Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maayo. Jabra codkayga soo bedela, wuxuusan ogeyn male. Wallaahi adduunka waxa yaallo oo dhan isagaa og. Ma garanaysaa sababtu u hadli la'yahay? Ma hadli karayo, ah baxo. Innagaa su-aalaha weydiinayde, codka loo bedelanayde. Wariyaha xaq dhowr fiiri. Aniga haddii qofku si khaldan ii fahmo, iga raalli ahaw. Waxaa tahayba wariyuhu waa bini aadan, hadal si qaldan wuu dhihi karaa, raalli ahaw. Laakiin wixii jira dee walaal adaa caan u ah, adigaa is yimid. Hadda haddaan anigu daraamo samaysto, soo laga hadli maayo? Ma beenba? Waa muxuu qofku caan u noqday? Oo waxaa laga hadlaa Maraykanka, fanaaniinta Maraykanka, waxaa laga hadlaa Dadka caanka ah waxaa laga hadlaa dad maysan ahayn. Waa freedom wadankan jooga. Anigu free speech baan u haystaa inaan hadli karo, waxaan raba sheegi karo. Dee xor baan u ahay wadankii aan joogay baanba layla hadli karayn. Ha, wariyaan ahay, wariyaha xaq dhowr. Qofka waa laga yaabaa in information khaldan laga soo gudbiyo, markaasna dee qofkii la wareysanayay ku xidhan taha, dib buuna iska sixi karaa. Hadduu khalad ku dhacona waxaa ku filan qofka tiraahdo, "Walaal, ma khalad baa dhacay? Dib malaahane, dib nooga soo sheeg siday wax u dhaceen, noo sax adugu." Qofku markuu saxo ba haddana la sheegi. Cabdilaahi baa iga maqan. Jabra intuu baxayo oo aadayo, maxaa la yiraahdaa, uu baxaya horta dhowaanahan daawada qabsada dhowrkan beri ee soo socda. Jabroo baxaya haddaad aragtaan, wuu buuxaa sidii Cabdilaahi, wuu buuxaa. Allah, Jabro